Gudubno mar kale xagga garoonka si aan ula hadalno mucalliqa Yuusuf Seef oon ka wareysano balbaraajaha ciyaartaas uu tacliiqiisa isagu hayay. Tiyo tahay ciyaaraha aada u fiican, laakiin dee baraajo ku dhamaatay sida tii shalay oo kale Spain iyo Portugiis ayaan bal ka wareysanayna labada ciyaarood waxay ku kala duwanaayeen. Yuusuf Seef, kusoo dhawow. Runtii waxaad moodaa koobka adduunku inuu dhabarkaba u dhiibtay Argentina. Tiyo dee Lionel Messi ka hor koobka uu soo gelin uu caddeeyey, uu lahaa diyaar uma nihin anigu, murashaxiintana waanu ka mid nahay, laakiin ilama aha mustawaaga maantan taaganay inaanu meel ku gaari doono. Markaan usoo noqono Lionel Messi, Messi maanta wuxuu doonay in wax kasta uu ka qabto ciyaartaasi. Waxlaala wixii foul ahaa oo dhan Messi baa gebi ama 90% isaga ciyaaray. Rigoodhihii saas oo kale isaguna Messi ayaa ciyaaray ee lagu galay Sergio Aguero. Dee labada ciyaarood lasbarbardhigi kari maayo tii dee shalay dhacday oo kale. Dee Spain waa murashaxiinta koobaad bay ka mid tahay, Portugiiskuna dee uu ku jiraa kolley, inkastoo mustawaha Spain aanu ahayn, laakiin uu ku jiraa. Dee Argentina maanta waxay filaynay inay soo bandhigto ciyaar aada u wanaagsan, goolal fara badan baa filaynay oo Messi ka dhasha, tiimka inta kale inuu fursada siiyaheed uu u daayo. Wallahi aniga waxay la tahay aftax aada daciif u aho, aada u xun. Maran wareystay tacliiq ah oo Argentina, walaalkay beIN Sports ka wada shaqeyno, aad buu uga xanaaqay arrinkaas. Dee Messi faawladaas wax walba inuu isagu isku soo koobo, fursaddii ka luntayo, aad buu u xanaaqay ninkaan isa garab fadhinay Argentiniga ahaa tacliiqa. Wallahi aniga sayada waxay la tahay ma waaf bidaa tawfiiqle ma aha Messi si ciyaartaasi koobaad ee ku aftaxay. Haafkii labaad waad arkaysay, wax xale waa loo waayey muntakhabka Icelanda, walaa Messi walaa Aguero, intuba way u waayeen wax xuluul ah. Waanay ku guuleysteen Icelanda halkaa dhibic ay heshay baraajaha, waxaanay kala baxday, waxay kala dhex baxday aflibaax. Icelanda dee waa koobkii ugu horreeyay ee ka soo qayb gasho, marka wax ku faraxda weeye. Ayman markaan kuu sheegayo, run ahaantiina waa tiiman xul imkaan ixtiraamaya imikaba bilowgii iftitaaxii ah oo ciyaartii ugu horeysayna ah dhibic aan ka qaatay Argentine ma aha wax la yaraysto. Xaqiiqatan waa natiijo aada u wanaagsan, raa'ica, aad bay u fiicantay weliba. Markaan usoo noqono firqaha Carbeed, maxaa noo diiday anagu qudhaadito in aan goolal keenno? Maxaa noo diiday inaan Argentina oo kale ku xareyno? Waa tahay Icelandaba ku xareysay. Dee Ruush waan la kulannay, wax kamaanaan xareyn. Uruguay iyaduna saas si leeg. Dee Iran iyo Morocco waa adigii ogaa. Dee caawana waxaan sugaynaa waa Tunisia iyo Ingiltera oo Ingiriis ah. Dee waa inuu isna isbeddel keenaa. Marka waxaan kusoo khatimaya, Ilaahay baa kariim oo faxala, isagana insha Allah aan ka rajeynayna goolal iyo guulba aan u rajeynaynaa wadamadeeda Carbeed ee meesha ku jira. Laakiin waxaan u sheegayaan mar walba ay waxay u yimaadeen finalkan iyo koobkan adduunka inay wax dhaliyaan, ay wax la yimaadaan, kubad la yimaadaan, inay ku filaan inay gudbaan. Ma aha in fikirka noocaas ay aaminsanaadaan.